Ayl waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ee gobolka Nugaal, waxayna ku leedahay gudaha dalkeenna taariikho iyo xusuuso kala duwan. Degmada Ayl waxay ka kooban tahay laba xaafadood oo kala ah Daawad iyo Baday, waana degmo lagu xasuusto inay saldhig muhiim ah ka ahayd halgankii gobonimo doonka dalkeenna ee Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ayl haddii aan sharaxaad kooban kaa siiyo, waa deegaan amnigiisu aad u sarreeyo, waa deegaan dhulbeereedah, waa deegaan dhulxeebeedah, waa deegaan taariikheed oo ah oo ku suntan halgankii gobonimodoonka Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba.
Waxay ku habboon tahay degmadani dalxiiska, beerashada iyo kalluumaysiga oo wada jira, waana midda sababtay in sannadihii dambe degmada Ayl ay soo jiidato indhaha dalxiisayaasha Soomaaliyeed.
Ayuu ku tiirsan yahay. Marka waxaan leeyahay war goobo badan oo noocaan oo kale bay Ayl u baahan tahay. Ayl keliya maaha, Garacad baa u baahan, Ayl baa u baahan, Baargaal baa u baahan, Baylaa u baahan, Boosaasaa u baahan, waxaa u baahan Calmadow iyo Calmiskaad. Kulli dhulkaasoo dhan in laga dhigo dhul dalxiis laga dhigo. Dhulku amni weeye, suuragalna way ka tahay in maaragtay goobo dalxiis laga sameeyo, dad ajaanibi ay mustaqbalka yimaadaan.
Haa, waa badan yihiin, dalxiisyaal badan baa jira. In badan baana meeshaa noogu yimaan ku qaabilay. Inta badanna xeebtay u badan yihiinoo degaankooda xeebtay.
Waxaan leenahay Ayl waa meel aad u baahan tahay inaad ku nasatid soona booqatid.
Waxaa ku yaalla Ayl daartii Daawad oo saldhig u ahayd halgankii Daraawiishta Nugaaleed oo weli dhismaheedu ka muuqdo gudaha xaafadda Daawad oo loogu magac daray daartaani. Beertii dowladda ee Ayl ayaa qayb ka ah waxyaabaha indhahaagu qabanayaan markaad gudaha u gasho degmadani Ayl.
Hadda beerta aan joogno waxaa la dhisay 1945-tii, gumaystihii xilliga gumaystaha la sameeyey. Kadibna Siyaad Barre, xilligii dowladdii dhexe baa Siyaad Barraa maarta dhisay oo wanaajiyey. Dhirtaa waaweyn aa aragtaan hadda isagaa ku abuuray. Kadibna waa dhoweydo haddeer ahayd, dhowaan ahayd baa waxaa gacanta ku dhigay wasaaradda deegaanka. Derbigana wareegsana aragteen wasaaradda deegaanka dhistay.
Dhowaanta mid ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hirgeliyey degmada Ayl xarun lagu kaydiyo agabka dhaqanka Soomaaliga iyo alaabihii hore ay isticmaali jireen oo lagu magacaabo Dirios, taasi oo soo jiidasho kale oo dalxiis abuurtay.
Intay lagta waa arkaysaan, halkan waxaa yaalla dhammaan agabkii dhaqanka iyo soo jiranka hore Soomaaliya isticmaali jiray, seefihii, kuwii gabanada lagu guran jiray, warmihii, gaashaankii, dhammaan waxaa yaalla agab kala duwan oo afar shaxan laga sameeyey sooyaalkii iyo taariikhda ummadda.
Wada shaqayn buuxda iyo iskaashi dhammaystiran ayaa ka dhex jira bulshada degmadani iyo laamaha nabadgelyada, taasi oo keentay in amnigeedu noqdo mid dhammaystiran.
Waxaa laga yaabaa qof meel maraya inay arkaan iyagoo ama dhaankii wata ama arigii la jooga ama magaaladii safara kusoo socda, ilaa ay soo dabagalaan oo yidhaahdaan ma haysaa ninkaa, oo waan haynaa, aanu nidhaahno annagaa hayna, calaamadahaas leeya waa ka shakinay, ilaa aanu nidhaahno waa haynaa kama haraaninay. Marka aad bay mahadsan yihiin shacabka reer Eyl, iyadaana sahashay nabadda. Haddii isku xiraani ayan jirin nabadgelyo ma dhacdeen. Isku xiraanshaha ayaa keenay nabadgelyada.
Degmada Ayl waxay kulansatay khayraad dabiici ah oo kala duwan oo uu siiyey juqraafi ahaan halka ay ka dhacdo dalkeenna, balse waxaa jira caqabada haysta oo horseed ka yahay dhanka jidadka oo ay ku liidato. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.